Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisadda iyo dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube ee u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan gaadiid iyo hub markaasi u socday ciidamada difaaca deegaanka oo maamulka Puntland uu ku xayiray dekedda magaalada Boosaaso kadib amar maamulkaasi la duldhigay. Haddaba yaa duldhigay maamulka Puntland amarka uu ku xayiray gaadiidka dagaal iyo hubka dekedda Boosaaso uga soo degayay ciidamada difaaca deegaanka? Faahfaahinta xogtaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto go'aanka Puntland ee ku hor istaagtay hubka iyo gaadiidka u socday ciidanka difaaca ee markaasi ku sugan Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube oo ay markaasi kula dagaalami lahaayeen maamulka Somaliland. Muuqaalkan ha ilmaamin inaad meel dheer gaarsiiso oo aad like saarto si ay xogtan u gaarto dad badan oo markaasi doonaya inay ciidamada difaaca deegaanka ay guul gaaraan. Hagaaga sida la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisad iyo xasarad dagaal ay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyada oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya waa ciidanka difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ay hanjabaadaha wada isku soo marinayeen. Marka laga soo tago hanjabaadaha labada dhinac, waxaa socday maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo diyaargarow aad u xoogan. Somaliland ayaa hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan ku daabushay magaalada Ceeri Gaabo iyo deegaano kale oo gobolka Sanaag ka tirsan, halka ciidanka difaaca deegaanka dhankooda ay qaadeen tallaabooyin la mid ah kuwa Somaliland ay qaaday oo ciidamo iyo hub iyo gaadiid dagaal oo aad u culus ay ku daabuleen deegaanada ay ku sugan yihiin, si gaar ah deegaanka Shidan oo ah markaasi halka xiisadda ugu culus ay ka taagan tahay ee u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, waxaa haddana soo baxaya in markii ugu horreysay maamulka Puntland uu qaaday tallaabo uu ku cunaqabateynayo ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka adag kula jira kuwa maamulka Somaliland oo iyagu doonaya inay isballaarin ka sameeyaan gobolka Sanaag. Sida xogaha markaasi aynu ku helayno, ciidamada iyo sidoo kale ee markaasi waxgaradka deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxa ay si weyn uga caroodeen tallaabo maamulka Puntland uu qaaday oo markaasi lagu tilmaamay in maamulka Puntland amar kaga yimid dhinaca Hargeysa uu ku markaasi ugu dhaqaaqay tallaabadaasi. Tallaabada uu qaaday ee uu ku cunaqabateynayo ama uu ku markaasi go'doominayo ciidamada difaaca deegaanka ee maamulka Puntland uu qaaday ayaa waxa ay tahay in markii ugu horreysay maamulka Puntland uu gebi ahaanba markaasi hor istaagay gaadiid dagaal iyo hub dekadda Boosaaso uga soo degay ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya. Waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 27 gaari oo gaadiidka loo yaqaana tiknikada iyo sidoo kale hub culus oo ciidamada difaaca deegaanka loo waday ayna soo iibiyeen waxgarad iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ciidamada difaaca deegaanka ay ugu talagaleen dekadda Boosaaso marka ay soo gaareen in maamulka Puntland uu gebi ahaanba hor istaagay, kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida xogaha ay tilmaamayaan, uu amray in gaadiidkaas iyo hubka aan laga bixinin dekadda Boosaaso loona gudbinin ciidamada difaaca deegaanka. Tallaabadan waxaa markaasi ka carooday lagu go'doominayo ciidamada difaaca deegaanka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha gobolka Sanaag ka soo jeeda, waxayna ku tilmaameen tallaabo markaasi dhabarjab ku ah halganka maamulka Somaliland la doonayo in looga saaro magaalooyinka gobolka Sanaag uu kaga sugan yahay oo ugu horreyso magaalada Ceeri Gaabo. Waxay tilmaameen saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka in tallaabadan ay tahay markaasi mid maamulka Puntland amar lagu siiyey uuna kaga yimid amarkaas dhinaca Hargeysa iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Gaadiidkan lagu xayiray dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxaa qorshaha uu ahaa in loo gudbiyo dhinaca gobolka Sanaag, gacantana laga saaro ciidamada difaaca deegaanka si ay markaasi ugu howlgalaan oo ay uga hortagaan duulaanka qaawan ee maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka uu taageerayo ay ku hayaan gobolka Sanaag, ayna doonayaan inay kula wareegaan.
Deegaano ka tirsan gobolkaasi oo waqti xaadirkan ku jira gacanta ee ciidamada difaaca deegaanka. Maamulka Puntland ilaa hadda kama hadlin tallaabada uu hubkaasi ku hor istaagay, laakiin waxaa socda dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo durba ciidamada difaaca deegaanka ay bilaabeen, kaasoo lagu tilmaamay inuu markaasi ka dhan yahay joogitaanka Puntland ee gobolka Sanaag, oo markaasi ciidamada difaaca deegaanka, saraakiisha hogaaminaysa iyo waxgaradka gobolka ka soo jeedaba ay u aqoonsadeen in Puntland iyo Somaliland labaduba isku mid ay yihiin, isku sina markaasi ay ula halgami doonaan oo ay ula dagaalami doonaan, sida markaasi ee xogo hoose oo aynu helayno Kaalmooy Media soo gaaraya ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa maamulka Puntland ku kalifaya in hubka iyo gaadiidka dagaal ee ciidanka difaaca deegaanka loo waday ee lagu difaacaya deegaano maamulka Puntlandba uu sheegto inuu hor istaago? Waxaa tallaabadan lagu tilmaamay mid maamulka Puntland uu ku qancinayo kuna raaligelinayo maamulka Somaliland iyo hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka Puntland waxaa markaasi hadda socda kulamo iyo sidoo kale wadahadallo u dhexeeya waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, oo looga wada hadlayo sidii maamulka Puntland waxaa yiraada uga qaadi lahaa gaadiidkaasi dagaal iyo hubkaas ciidamada difaaca deegaanka u socday. Dhanka kale, waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in deegaan xebeedka Waqdariyo, oo ah deegaan istaraatiiji ah, la qorsheynayo in markaasi laga sameeyo dekad macmal ah oo deg deg ah, si markaasi ay u isticmaalaan ciidamada difaaca deegaanka, hubka iyo saadka iyo gaadiidka dagaalna ay ugala soo degaan, iyada oo la tilmaamayo markaasi in qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonto, sida uga dhaqsiyaha badanna tallaabadan markaasi loo gudagali doono. Tallaabo lagu tilmaamay in ciidamada difaaca deegaanka ay markan kaga hortagayaan in si dhammaystiran loo go'doomiyo, mar haddii maamulka Puntland uu xayiray gaadiid dagaal iyo hub uga soo degay dekadda Boosaaso, islamarkaana uu diiday in loo gudbiyo ciidamada difaaca deegaanka. Waxay hadda ay qaadeen tallaabooyin isku tashi ah oo ay markaasi ciidamada difaaca deegaanka isugu tashanayaan, kagana tashanayaan maamulka Puntland in dekadihiisa ay wax kala soo degaan. Waxaa soo baxaya markan marka la fiiriyo tallaabada maamulka Puntland uu qaaday kadib in ciidamada difaaca deegaanka ay si weyn markaasi uga caroodeen, islamarkaana ay ka fikirayaan tallaabooyinka suuragalka ah ee ay qaadi karaan. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad markaasi u aragto xiisadda gobolka Sanaag ka taagan, tallaabada maamulka Puntland uu qaaday ee uu ku hor istaagay gaadiidka iyo hubka ciidamada difaaca deegaanka u socday. Ma ku saxan yahay maamulka Puntland, mise waa tallaabo qaldan oo maamulka Puntland loo baahnaa in uu ka fiirsado inta uusan markaasi ku dhaqaaqin oo uu go'doominin ciidamada difaaca deegaanka ee xaqudirirka? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiba. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si meel dheer u gaarto warbixintan.